Munaasabadani ka qabsoontay hoolka weyn ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadeedu daaranayd soo xidhidda tababar muddo 3 bilood oo u socday oo ka mid ah hablihii ku guulaystay barnaamijkii Shaqo Qaran oo imtixaan hore ay u galeen ku soo guulaystay. Ardaydani hablaha ah ee ku guulaystay barnaamijkaasi Shaqo Qaran ayaa muddada 3da bilood ay halkaasi uga socdeen waxaa fulinaya tababarkooga Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Munaasabadda xidhitaanka ka qabsantay hoolka Jaamacadda Camuud ayaa haddaba maanta waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Gureed, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Jamaal Cabdi Muuse iyo weliba maareeyaha hay-adda wadooyinka heer qaran ee Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Faara. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Maxamed Muuse Jibriil oo ka mid ah brofesorada Jaamacadda Camuud, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Gabdhahan Shaqo Qaran tiradoodu waa 71. Shan ka mid ah waa xagga maqalka ayay naafo ka yihiin. 66da kale waxay ka soo dhex baxeen 206 gabdhood oo imtixaan la galay ayay ka soo dhex baxeen.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, maareeyaha hay-adda wadooyinka, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, waxaanay halkaasi dhammaantoodba ka sheegeen.
Barnaamijkanna waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay, waa barnaamij halabuurkiisa uu leeyahay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijkani wax weyn ayuu tari doonaa isku xidhka waddanka, horumarka, nabadgelyada, fahamka qarannimo, oo waa barnaamij aada iyo aada u muhiima.
Waa barnaamijka Shaqo Qaran. Ana baan u gudbiyo agaasimaha guud ee barnaamijkaas, madaxweynaha qaranka iyo cid kastoo fikirkan wax ku lahay. Waxaan arkayaa inuu yahay fikir najaxay. Waxaan arkayaa inuu yahay fikir wadaniyadda dhallinyarada Shaqo Qaran, gaar ahaan hablaha qaran, kor soo qaaday.
Waxaan aada iyo aada horta idinku mahadna qoladan shaqada qaranka, madaxweynaha kowka ah iyo departmentka Maxamed uu Mu'adin hogaaminayo iyo madaxtooyada iyo wasaaradaha kale ku shaqa leh. Horaanu idiin dardaaray, waxaanu idinku dardaaraynaa oo labaad oo mar labaad saddex Ilaahay ku xidhnaada.
Barnaamijkan wuxuu ahaa fikirkii madaxweynaha. Waa imika dhammaynay 3dii bilood ee tababarka civic educationka. Maxaa ka dambeeya? Maxaa ku xiga? Sidaan marar badan sheegay, waxaa bilaabi doontaan muddo shaqo qarana ama internship oo kale ah oo qaranka u shaqaynaysaan oo adeeg bixinaysaan. Waxaa kaloo idinku bushaaraynayaa, laga bilaabo bisha June dawladdu waxay idiin qoondaysay in gunadiinu ay bilaabanto bisha June, bisha June haddii la yidhahdo.
Ugu dambayntii iyagu haweenkii qaar ka faa'iidaystay barnaamijkii Shaqo Qaran ayaa waxay dareenkooga la wadaageen TV-ga Universal.
Waxaan ku jirnay tababarka muddo 3 bilooda. Waxyaabahan ku qaadanay waxaa ka mid ahayd horta totally waxyaabahan aadka u faa'iidneyn aadkana u xiiseynay waxaa ka mid ah constitutionka, ashan dowladda u dhisan tahay iyo xaalkeeda iyo waxyaabaha annaga aan rabno inaan ku dabaqno shaqadan aan qabanayno. Sidoo kale waxaan ka baranay waxyaaba awarenesses ah oo bulshada sidoo kale la siinayay.
Waxaan soo dhiganaynay barnaamijkan ama aan ku guda jirnay muddo 3 bilooda ayuu noo socday. Muddadaasaan ku dhiganay topics aad u fara badan. Topicska mostly waxay khuseeyeen arrimaha dowladda. Horta wax badan waan ka faa'iiday aniga gaar ahaan, oo waxay igu muhiimsanayd dowladda wax badan kama aqoon. Soo topics kala qaatay waxay noo saacideen inaan shaqadan hadhow geli doono aan si fiican usii barano, aan usii ogaano.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamka Universal TV, magaalada Boorama.